Sameeya boqolaal qof ayaa maanta waxaad arkaysaa bulshada yani wanaag sameeya. Weliga maad aragtay youtuber caan oo yani intuu wadaad soo qaato oo wadaadkan baa wacyi maanta yani wacdi wanaagsan dadka u marinaya oo u sheegay, wacdigaasaan magaranaysaa sii faafinaya ama reaction aan ka bixinaya online bulshada, yani bulshay yani inaa wacyigan qaad, yani wacdigan qaadataan oo axaadiistan weliga maad aragtay? Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta shabta, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ba kanaalkaad iga daawanaysa waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like iyo share-tana waa xaggaaga. Insha Allah runtii sida baryahan ba ogeydeen, caawa horta muuqaalkan waxaan usoo duubay oo aan bartan usoo fadhiistay inaan ka hadlo, magaranaysaa, dhowr qodob oo bulshada Soomaaliyeed baryahan oo dhan kusoo batay, na wareeriyey, maskaxda naga waalay. Maalinba waxa weeye meel baa camiran. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore aan kanaalkii kusoo gudbiyey ee ku saabsanaa yani Soomaalida inta badan isticmaasha yani YouTube-ka, weliba dadka caanka ee YouTuberska. Iskuma jiraan dadka horta, way kala duwan yihiin. Qaarbaba waxa weeye waa qaarba wadday haystaan, balse laakiinse ayaamaha kan waxaad u malaysaa in, ma garanaysaa, isku waddo lagu soo wada dhacayo, sheekaduna ay, ma garanaysaa, isku meelun imanayso. Awalkii hore waxaa laga yaabaa qofba inuu meel ku mashquulsanaa, qofba inuu barnaamij kale haystay. Way jiraan dad, ma garanaysaa, youtuber, ma garanaysaa, badan oo caana oo barnaamijyo iyaga u gaara samaysta oo wax iyaga u gaara had iyo jeer mar walbaba bulshada usoo bandhiga. Waad ku mahadsantiin baan leenahay, taasna waanaynu ku taxgelinaynaa. Baryahan saad aragteen bay horta YouTube wuxuu iska noqday meel, ma garanaysaa, wax walbaba laisla wadaago, qabtiyeeda dhacdaba in, ma garanaysaa, lasii buunbuuniyo. Balse laakiinse aniga waxaa iga yaabiyey oo, ma garanaysaa, fujicishaygu noqotay intuu nin weyn intuu meel soo fadhiisto inuu, ma garanaysaa, nin iyo naag baa kala tegey iyo oday iyo, ma garanaysaa, islaantiisii baa kala tagtay iyo hebel baa sidan sameeyey iyo balaaya laga duubay iyo kana, in, ma garanaysaa, caawa iyo beri inuu qof waxaa ka sheekeeyo, weliba isagoo aad aragtid inuu qofkii yani dhinac u xaglinayo, weliba dhexdhexaad aanu ahayn. Yani arrinka haddii dhib dhacdo, dhibkii ama dhexdhexaad ka noqo ama meel iska fadhiiso, iska aamus. Weliba khaasatan nimankaan la hadlayaa. Dumarku waxa weeye iyagu waxa weeye waxooda waa iska dhex batalaqsan karaan, oo waxaa laga yaabaa gabadhu inay, magaranaysaa, iska boodo oo dhinac kale. Balse laakiinse rag waxaan arkayaa iyagoon waxba hubsan inay dhinac, magaranaysaa, mindida seefta ay la geliyaan oo, magaranaysaa, ay leeyihiin qofkaasaa khalad ka sameeyey. Waxaan horta maanta views baa horta lagu raadinaya, qof kastaa views buu raadinaya. Balse laakiinse runtu waxay tahay, haddii qofkaas aad ka been sheegto ama waxa aanu samayn aad hadhowto ka been sheegto, ogow maalin waxaa jiri doonto wixii inta lagu soo taago lagu odhan doono yani meeshuu ku sameynayay iyo meeshii yani sheeg, indhahaaga maku arkaysa. Inaad tiraahdo hebel baa iisoo basaasiyo, qof kalaa iisoo basaasiyo, wax yani waxaas layskama yeelayo. Marka waxaan dhihi lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed ama gaar ahaan qeybta YouTube-ka isticmaasha, wani waxyaalahan inaad naga bedeshaan, jadwalkan oo dhan inaad bedeshaan baan ani ahaan tal ahaan soo jeedinaa. Inaan ku mashquulno 24-ka saac heblaaya san yidhi, hebel baa san yidhi, run ahaantii waa laga qurux badan yahay. Haddaan usoo noqdo dhinaca fanaaniinta hadda isku haysta, ma garanaysaa, London, horta run ahaantii dad waxaa ku jira yani lejamina oo respecti mudan oo waxyaalo badan bulshada usoo qabtay, in badanna, ma garanaysaa, soo madadaalinayay. Tii waxaa weeye waa laga soo gudbo, hoos baa layskula soo dhaadhacay. Sheekaduna waxaa weye mar hadday hoos usoo dhaadhacdo oo duudkaas rumaan ku arkinay iyo qaabjiliinkooda oo qof kasta yacni lagu qadarinayay oo lagu tixgelinayay. Balse laakiinse maanta tii way soo dhaaftay, bulshadii bay soo yacni qofka waxyaalaha jira markuu shaqo ama hawl uu ku jiro, waxyaala private u ah. Shaqooyin kasta haddaad aragto, ama qofku hadduu actor yahay ama uu jilaa yahay, shaqo kasta horta dhibaato way ka timaadaa, waxbaana ka dhaca. Balse laakiinse waxay ku ekaataa un directorkii iyo, magaranaysaay, qofkii de actorka ee filimka jilay ama atrishadii filimka jilisay. Sheekadaasu yacni social media Ma dhex timaado inta badan, mana yani saxaafadda yani inta badan lama wadaago. Soomaaliga baa noo gambiyey, yani saxaafaddana looma sheego inta badan. Saa aragteen, waxaad aragteen inta badan waxaa jira actariinta filmaan isla sameeyaan aanay dib u dambeysa iskula sameyn filin. Laga yaabaa inay xurguf markaa ka dhex dhacday, laga yaabaa in magaranaysaayay shaqo kale oo labadooda wada yani ay wada wadaagaan inaan magaranaysaa loo soo bandhigin oo shaqadu aanay isku keenin. Anyway, ta Soomaalidu taas way ka duwan tahay. Soomaalida hadda waxay u bateen in wixii hal koox la noqdo, 24 saac la isdaba socdo, maxaa la sameynaya maalin hebel, kana la sameynaya maalin kana kana, in dadki marka hadday isku badbataan oo isku farabataan, dee akhritaan khasab waa la isku dhacaya. Waxa weeye dee waxaa imanaya yani in qofba qof kale uu dee si magaraysa gaara u eego. Tiina waad aragtaa, way dhacday. Maanta waxaa socdo laba qof oo isqabaa is haysta, laba qof oo saaxiib ahaan jiray baa is haysta. Dadka bini'aadamku saaxiib way yihiin, way isku sir qarsadaan, balse laakiinse markii saaxiibtinimadii ay dhammaato, dee waxa kugu kalifay in aad adigu sirtiisii uu shalay kugu qarsaday, ama sawir ha noqoto ama balaayo kale ha noqotee, inaad dee soo bandhigto ood bulsho la wadaagto, dee anu ma garanayo sababto. Qorina laguma hayn, waxna laguguma hayn, ma garanaysaa, laguma lahayn qofkaas khasab. Macnaha waxay ka tahay qofkaasun waa xaasidnimo. Anu laba qof qofna hadda ma ataagayo, balse laakiinse labada dhinacba waxaan leeyahay ciddii wax iska haysa ama ciddii wax iska dubto, qofku isaga is ceebiyey. Qof haddaad aragto bulshada inuu wax la wadaagayo, isaga halkaa wax kaga qoran tahay nacdan. Inta badanna dadkan markay hadlayaan ama qaab ahaan markay hadlayaan, xitaa si akhlaaqiyana xitaa odhan maayo muuqaaladii, yani xitaa muuqaaladooda markaad daawanaysid, xitaa ilmo yar oo magaranaysaa 10 jir ama 12 jir dee ama 5 jir dee luuqadii fahmaya kuma ag daawan kartid. Yani waxyaalaha qaarkood ay ku hadlayaan dadkaasna lama dhigi karo yani bulshada waxay u yihiin waa dad role model oo lagu daydo oo bulshada fanaaniin u ah ama magaranaysaa jirayaal u ah. Run ahaantii ani ahaan magaranaysaa ma dhihi karo. Qofkuna khalad wuu ka dhici karaa, bini aadan baa leeyahay, khalad intaa wuu naga dhacaa, balse laakiinse khaladka kale ah, khaladku midna waxa weye waa mid uu qofku isagu qarsado uu ku koobnaado, midna bulshadaad noo soo bandhigaysaan. Waa la caytamayaa, wixii la rabaa la sheegayaa. Run ahaantii wax qurux badan aad iyo aad, yani wax aad wax qurux badan maahaba, ma fahanti? Waa arrin aad magaranaysaa ay u foolxun marka si loo eego. Dadka qaarna waxay ku wanaagsan yihiin, ani ahaan saan qabo, qaar waxay ku wanaagsan yihiin, weliba fanaaniinta London joogta hadda waxayba ku fiicnaayeenba riwaayadahoodii iyo wixii loo dhiibayey inay magaranaysaa. Qofku marka wax loo dhiibo, dee wixii lagu dhiibay unbaad magaranaysaa ay wadaysaa, wax kale kuma darsanaysid. Yani inay intaasun ku koobnaadaan oonay bulshada afka kusoo yani kusoo kala qaadin, laanna bulaacaddu waxaa weye marka qofku bulaacad yar aniga laftarkayga faawil gelay, yani wixii lagu shubo un in magaranaysa ay bulshada usoo gudbiyaan, ma fahanti? Bay ku qurux badnaayeen hadday heesi jireen inay heestoodii ku koobnaadaan, hadday magaranaysa riwaayad matali jireen riwaayadooda inay ku koobnaadaan. Leanna haddiiba sidan yihiin oo iska war sheekoonayaan oo wixii iyaga dhex maray ama saaxiibtinimo u dhex maray ama nin xaaska u dhex maray ay bulshada la soo wadaagayaan, totalis aamusnaantay ku qurux badnaayeen. Wallahi billah, an ahaan waxaan qabaa inay bulshada ka aamusaan oo ay meel naga fadhiistaan. Qaarkood shalay maan aqoon, si kalaan ku baranay. Dad waxaanu arkaynay muddo kara, dad yacni jilniinkoodu fiican yahay baanu arkaynay, dad yacni mustaqbal yacni meel fog inay hiigsadaan. Waayo shirkadaha aad arkaysa maanta caanka magaranaysaa ama aflaan sameeya ama wax walbaba sameeya, dee dad baa soo abaabulay ama soo aasaasay meesha, sida qaabkii doonaan ha kusoo aasaasaan. Innaga maanta haddaan Soomaali nahanay, yacni ma lihin meel magaranaysaa saasoo kale u aasaasan. Kuwii aas-aasi lahaana ee lagu daysan lahaana waa dadka waaweyn oo aad aragtaan. 2 maalmood markii xurguf ka dhacdo ayuu qof kastaaba wuxuu ka warramayaa magaranaysaa ilaa ya gunta meesha ugu hooseysa ayuu kasoo warramayaa qofka kale. Marka talahaan waxaan soo jeedin lahaa laba qodob baan dhihi lahaa. Nuu niman yahow, nimankiinan youtuberada isku sheegay ama youtuberada yacni leh, qofka waxaa fiican bulshada hadduu uu magac ku leeyahay iyo maamuusa dadku leedahay inaad mar walbaba horta inaad ururiso.
Kole gef yani uu kaa dhacaya, balse laakiinse gefkaagu yaanu noqonin mid aada u weyn oo had iyo jeer lagu arko un qof, magaranaysaa, un dhinacun sheekaa dhacaysa ama laba qof baa isqabsanaya. Labadii qof halkii loo kala gar qaadi lahaa oo la dhihi lahaa, war kana waxaas ku qalday, kana waxaas ku, maadaama wixiiba dee social media lasoo, yani social media lasoo dhigay, dee waxay noqotay wax public ah in maxkamad yani social media lagu garnaqsado, in qofkii uu dhaho si magaranaysa cadaaladaysan oo xigmadaysan gartiile waa la goyn jiray, niman ragga Ilaahayna ka dhigay. Inaad mar walbaba qof dumara markaad aragtaa tirahdo, haa, gabadhan waa laga khalday, waxyaalahaas hebel hebel ku sameeyey, kana waxaa sameeyey, oo ninka magaranaysa eedda la saaro, ama in gabadhii eedda la saaro, la iyadaa waxaa samaysay, iyadaa waxaa samaysay. Wallahi waa laga qurux badan yahay. Idinkoon viewsna raadinay. Maanta youtuberada qaar yani viewsna uma baahna, magac way leeyihiin intay doonaan, magaranaysaa. Maanta dee lama dhihi karo waa dad yani u baahan magac iyo iyona views raadis, balse laakiinse inkastoo ay views raadinayaan, balse laakiinse dad yani usii baahan oo maanta dee baahi usii qaba faraweyn lama dhihi karo. Waa dad arkaysid yani wax walbaba inay kas cad u sameynayaan, kas cad ood aragto bay u sameynayaan. Waxaad arkaysaa qof maskiina eed dusha laga saaraya, qof kaloo magaranaysaa daalina la difaacaya, si ay u socotaba garamaysid. Labadii xurguf hadday dhacdo, war boqolaal qof baa waxaad arkaysaa nin magaranaysaa imise qof baa magaranaysaa dad caawinaya maalin walbaba oo bulshada wax usoo bandhigaya, uu kamid yahay ninka la dhaho yani Coldoon oo kale, nimanka dad kaloo fara badan oo bulshada yani Soomaaliyeed caawiya. Qof maad aragtay weli bulshada intuu usii bandhigo, youtuber caana intuu soo qaato dhaha ninkaasu dad buu caawiyey, ama dadkii usii bandhigo tusa? Maad aragtay? Waa maya, arki maysid. Dadka wanaagga sameeyo o dhan, qof kasta oo wanaag sameeya arki maysid yani cid buunbuuninaysa. Laakiinse qofku xumaan ma soo sameeyey, laba qof ma isku dhaceen, waaba lasii faafiyey, khalaas. War intaa xumaan ku qaraaban lahayd, adoo wanaagga ku qaraabtaa la qaatay. Intaad laba qof oo maalin walbaba is haysta, yaa Facebook eeg, yaa is haysta maanta, yaa is haysta maanta. Subxaan Allah. Wanaw intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muuqaalkan iyo barnaamijkan iyo taladan intaba sii share gareeyaan leeyahay. Fi amaan illah, is aragti dambe oo xiisa.